Ooyi jiray stress aniga ilmahayga. Markaas tan uurkeeda haddana aan lahaayo sakraad baanba ahaa, laakiin walaal xaasidnima dee dil buu islahaa, dil nin itaagaya xaguu istaagaya isagoo.
Laakiin muxuu rabay this guy?
Xaasidnima dee meeshan waxaa la dhahaa nolosha wuxuu islahaa noloshaada dhiso, teeda burburi, ha waalato. Dee magaaladeenay ka dhacday abaayo, magaaladeenay ka dhacday gabar miskiinada oo ilmaheeda haysto aan saaxiib ahayn baa baanhoofkaa soo istaagtay oo waalatay. Ninkeedaana waalnay, ninkeedaana waalay iyo group kale. Ninkiina kadib markii dambe wuu waashay, waa la yaqaanaa. Marka magaaladan baaba dhaqan iyo caado u leba, lacag baa lagugu bixinayaa, lacag haddii la doonayo, ma garanaysaa, waxaa lagaa rabaa in lagaa samaysto.
Ma laga yaabaa waayo qofka markuu shaqaynayo haddiiba lacag 800 oo dhan laga soo goynayo, way badan tahay 800, ma ogta? 800 way badan tahay. Dee lacagtaas meel badanay buuxisaa, amuu intaasba ka cabaadayaaba, dhibka intaas amuu keenayaa.
Dee intaasayba ahaydba dhibku, intaasuu ahaaba, Ilaahay baa naga qabtay. Dhibka intaasuu ahaaba qaale.
Waa lacagta, lacag dadku isku dirtaa, waayo nimanka haddaan lacag laga soo goynayna juuqii jaq maba kaasoo daba dhihi lahayn.
Oo hadday Jugendamtigu qaadatay, mise ka qaadaysaa bay kula tahay? Jugendamtigu hadday qaadato, ilaa aniga markii hadday gacanteeda ka baxaan ilmahaygu, anigana xaasidnimaan ugu maxkamadda geeska kale aan kasoo furan lahaa. Waxaan oran lahaa gacantiisa isaga iyo sinjigiisaba uma gelayaan, adeer dax baa la taagnaya, gaaladaasaa noo haynaysa, xaq baan u leeyahay inaan dhaho. Ayaga imisay ka qaadi lahaayeen? Marka ka badan baa laga qaadi lahaa isaga soo ninkii la oran lahaa.
Waxba lagama qaadi lahayn, labadiinaba waa linka dhex bixi lahaa, gaaladaa korso lahayd.
Dee haa, laakiin haddii korsanayo uu shaqay intii in ka badan baa laga qaadayaa markay qaataan. Maxaa moodaysaa? Ilaa naa kaloo hooyo baa ilmaha loo dhiibayaa, intii iyo ka badan baa laga qaadayaa. Wuu ooyi walii bile.
Bis fiiri hadda.
Jiray ka badan baa laga qaaday.
Ma og tahay 800 oo nilinsiinaya, mataqaanaa, ma bixinaya, dowladdu kuma siinayso, because markaa oo hooyo oo single mom aad tahay oo ilmaha qof kuula qornayn, lacagtaas dhan dowladda ayadaa toos kugu soo shubaysa, akoonka dowladdu ka soo baxaa. Laakiinse markaa nina isku qorantiin oo ilmahan isku dhasheen, markuu waddanka joogo uu shaqaynayo, dowladda waxba ma bixinaysa, lacagta ayaga bixi lahaayeen toos ninka akoonkiisa uga soo jarayaan. Qofkaasna very aggressive uu isku bedela, wuu baxnaa qaadee.
Haa, dee asaga akoonkiisaaba nalooga soo jiri jiray, ayagaa noo soo diri jiray annaga. Saas weeye xanaaqa waxa keena. Dee muu ilmihiisa biishto, asagaa dhalay, muu wax siiyo? Muxuu asaga biyihiisa meelaha ugu shushubanaya wasakh? Muu haysto? Waa dhaqan xumo. Dee waxay leeyihiin waan dhalayaa.
Wallahi Waa dhaqan xumo.
Haa, waan dhalayaa wax.
Wallahi waa dhaqan xumo.
Waa dhaqan xun yihiin wasakhiintan. Marka dhagaha Jarmalka waxaa dhibaatada u keenaba waa intaa abaayo, waxaa dhibaatada u keenaba waa lacagtaas.
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, lacagtaas yaa.
Haa, waa iska caadi abaayo, maanta oo dhan baa qorax wareegaya.
Maya walaashay, waxaa samaysaa nolosha Ilaahay ha kuu qurxiyo, naag adag noqo. Waxa ku yidhi inta kuu dhimanna mataqaanaa Ilaahay ha kula garab galo. From todayna saa kuu sheego waaye, afka juuq saanle, okay?
Aad iyo aad, aad iyo aad abaayo, waa ku salaamaya, waa kasii baxaya, waa mahadsan tahay.
Insha Allah. Haye abaayo qurxe, waa ku salaamaya, haye.
Haye qaali.
Haye qaalibeyda, haye qaalibeyda, haye qaalibeyda, haye qaalibeyda. Aniga biyaan soo qaadanaya, isugu waa dhamay biyi. Noo garaac 100-ka noo geeya, bal biyaa soo qaadanaya, shaashada noo garaac. Laa ilaaha ila Allah, balaaya nin Yurub ilmo ugu dhashay. That's why aniga inii dhahaa markaa Yurub iyo America iyo meelahan walaal soo gashid, walaal Africa ma joogtid, gabaray, Africa ma joogtid walaal, waa kasoo tagtay. Qadka maahane waxay waa liisoo wacay, kola ay soo galay hadda soo iima jeedin shaashada nooga garaac, qadkan oo kaygu noqonaya.
Hal mar boqolka nooga xira. Dhagaysta, waxaa idin sheegayaa dhibaatadan iyo rafaadkan. Haddaa markaa Yurub soo geshid, aad sida cadaanka camal u noolaatid oo sida cadaanka camal aad u shaqaysatidoo, waxaan ku yiri wax u baratido, tartiibtaada oo nolol VAB a ku noolaatid kasti. Laakiin abbaaya, maalintaa soo geshid, lugaha wah, Faarax shub, ilma ho, wax walba hu dee mamama maliskeenaaye, maliskeenaayo, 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 maliskeenaayo.